Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waleen hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Barnaamijkeennii subaxnimo saako waxada waxaana aynu barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin waxtarka caafimaad ee uu leeyahay malabku iyo sidoo kale dhacdooyinka la saadaaliyey sanadkan aynu ku jirno ee 2020-ka. Waxaan iyaguna ka maqnayn kaalintii maqalka heesaha ee subaxnimadani saakaan idku talagalnay ee qeybka barnaamijkeena subaxnimo oo aad ku dhegaysan doontaan dhexda iyo dhammaadka barnaamijkeena. Xubinta ugu horeysa iyo barnaamijkeena ayaa dhegaystayaal waxa aynu ku soo qaadan doonaa oo xubintaasi inoo faahfaahin doonaa Sacad Axmed Caydiid.
Telefishinka dowladda ee dalka Kanada ayaa filin Maraykan ah oo uu baahiyey waxa uu ka jaray qayb ka mid ah oo uu ka muuqday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Arrintaasi waxay dood iyo muran kala duwan ka dhex abuurtay dadka reer Kanada, waxayna aad iskaga weydiiyeen sababta kalif in filimkan laga jaro muuqaal ka mid ah. Laakiin sheekad waxay xiisa yeelatay markii madaxweynaha Maraykanku uu soo galay isaga oo ra-iisul wasaaraha dalka Kanada ku eedeeyey inuu ku lug leeyahay sababta muuqaalkiisa looga jaray filimkan. Waxaanu ku faanay inuu kusoo muuqday filimkaasi oo ay sharaf u tahay isaga. Waxaan aaminsanahay inuu ra-iisul wasaaruhu aanu jeclayn sidii aan ugu qasbay inuu bixiyo dhammaan qaadhaanka iyo waajibaadka kaga soo hagaagay gaashaaburta NATO amba heshiiskii ganacsi ee dalka Maraykanku kula jiray, ayaa Trump kusoo qoray bartiisa Twitterka, isagoo intaasi ku daray hadal durxulu ah oo uu ku sheegay in aanay marnaba suurtagal ahayn in ra-iisul wasaaraha Kanada uu isagu oo talada haya uu ogolaado in filimkaasi uu sidii uu saxda ahaa uu ku baxo. Dhinaca kale, wiiluu dhalay madaxweynaha Maraykanka oo ay isku magac yihiin oo la yidhaahdo Donald Trump Yare ayaa isaguna bartiisa Twitterka ku soo qoray arrintan ay tahay wax laga naxo. Mulkiilayaasha TV-ga oo lagu magacaabay CBC ayaa cadho ka muujiyey ololo ay baraha bulshada dhexdeeda ku faafiyeen erayaan ku dalbanayaan in madaxweyne Trump uu caddeeyo sababta filimkan looga jaray. Arrimahan ayaa kalifeen mas-uuliyiinta telefishanku ay faahfaahin ka soo bixiyaan sida ay wax u dhaceen, waxayna ay sheegeen wakhtiga ay filimkan ka jareen muuqaalka Trump in uu ahaa wakhti aad u fog oo ka horeeyey doorashadii madaxweynahan. Afhayeen u hadlay telefishinka CBC ayaa sheegay inay arrintan iska caadi tahay in sababta markaasi uu muuqaalkan ay keeni karaysay in filimkan uu telefishanku baahiyo qaarkood ay ka jaraan muuqaalo, sababta ay filimkan Home Alone 2 uu muuqaalka uga jarana ay tahay iyagoo diidanaa in wakhtiga fog ee uu soo baxaya la dareemo. Afhayeenku waxa uu sheegay in haddii filimkan laga dhex arki lahaa Trump oo dabcan aan markaasi madaxweyne ahayn, inay taasi marnaba muujinayso gabowga filimkan, sidaas awgeed uu muuqaalka Trump ka mid ahaa muuqaalada kale ee filimka laga jaray, isagoo intaasi ku daray in muuqaalka Trump ee laga jaray aanay qayb muhiim ah ka ahayn filimka amba sida filimka aanay xidhiir la lahayn. Muuqaalkan waxaa filimka ka jaray sanadkii 2014-kii markii shirkadda filimka lihi ay noo fasaxday baahinta filimkan. Waa ay ka horeysay markii Trump madaxweyne loo ogolaaday, ayaa uu yidhi afhayeenku. Daawadayaasha filimkani kuma ay qancin wararka ka soo baxaya maamulka telefishinka, waxaanay sii wadeen ololahooda ay ku sheegayaan in arrintaasi xidhiir la leedahay siyaasadda ka taagan labada dal.
Si dhegaystayaal aynu kaga nimaadno xubintaasi inoo faahfaahinayey Sacad Axmed Caydiid. Xubinta labaad ee iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa dalalka ugu warwarka badan leh dunidan aynu ku noolahay. Warwarka iyo niyadjabku waa xaalad nafsaani oo u baahan qofka aad loola socdo loona ilaaliyo. Sida xaqiiqada ahna dal kasta way jiraan dad qani ah, kuwo sabool ah, kuwo farxad ku jira iyo kuwo niyadjabsan oo dareemaya warwar joogto ah. Laakiin markasta dunidu isku mid maaha. Waxaa jira dalal aad uga horeeya niyadjabka uu aad uga sareeya qiyaasta caadiga ah ee dalalka kale, waxaana arrimahaasi qayb weyn ka qaata diinta, dhaqaalaha iyo habnololeedka bulshada. Xarunta waddanka Maraykanka ee xakamaynta iyo ka hortaga cudurrada waxaa tirakoobka dadka caddaysay in dalka Maraykanka 9.6% uu asiibay xanuunka warwarka iyo niyadjabku. Inkastoo Maraykanku si tartiiba uga soo kabtay mushkiladihii dhaqaale ee sanadkii 2008-dii, haddana koritaanka dhaqaale weli waxaa jira isbedelo aan wanaagsanayn iyo weliba shaqo la'aanta oo saraysa. Muwaadiniin badan ayaa ku gacan saydhay shaqooyinka ay heleen, iyagoo sheegay in aanay daboolin baahiyooda nololeed, waxayna si cad u muujiyeen inay ku sii jiri doonaan xaalado cabsi leh. Maraykanku waa dalka dunida ugu horeeya ee dhinaca warwarka iyo niyadjabka bulshadiisa ay haysato. Dalka Ukraine ayaa isna ah dalka labaad ee dunida dadkiisa warwarka iyo niyadjabku hayo, iyadoo 9.1% ay dadkiisu ku jiraan xaaladaasi. Mushkiladaha dalkan haysta ayaa ka dhalatay Ruushka iyo reer galbeedka oo isku haysta dalkaasi. Waxaa kaloo culimmada cilmiga nafsigu sheegeen in dhibaatada iyo warwarka joogtada ay u weheliso mushkilado qarxii Chernobyl ee sanadkii 1986-kii ee xarunta qumbulo duriyadda ee qaraxday, taasi oo saameyn iyana ku yeelatay nolosha bulshada, waxayna qireen inay tahay sababta koowaad ee dadka Ukraine niyad xumaanta ku abuurtay. Aynu intaasi kaga soo gudubno xubintaasi ka hadlaysay labada dal ee ugu warwarka badan caalamkan aynu ku noolahay. Markana saaxiibayaal aynu ku nasanno mid ka mid ah heesaha aanu subaxnimadani saaka aanu idiin hayno. Waa hees ay qaadi doonto fanaanadii Allaha u naxariiste Faadumo Cumar Khaliif Magool.
Miday laabtu doontay un damacsanaaban daydayaamadaale. Miday laabtu doontay un damacsanaaban daydayaamadaale. Isnay ma daryeelo anna kama dambeeye malaigu dowgalay. Isnay ma daryeelo anna kama dambeeye malaigu dowgalay.
Intaasi haddaynu ku soo dhaafno heestaasi, waxaynu hore ugu sii socon doonnaa xubnaha kale ee barnaamijkeenna aan idinku hayno. Markana waxaynu eegi doonnaa waxtarka caafimaad ee uu leeyahay malabku. Xubintaasi waxaynoo faahfaahin doonaa Jirde Cali Shoombe.
Malab waxa uu kabaa tamarta uu jidhku lumiyey hawsha maskaxdu iyo muruqa ay qabteen awgeed. U fiirso, malabka waxaa ku jira sonkorta loo yaqaan glucose oo si fudud jidhku uu nuugo iyo sonkorta fructose jidhku oo si tartiib ah uu nuugo, taasoo u fiican dadka qaba macaanka. Malabku waa maado loo isticmaali karo daaweyn iyo ka hortag cudur. Sidoo kale malabku waa raashin aad u qiimo badan oo leh nafaqo. Waxa uu fiicay carruurta, dadka waayeelka. Malabku caloosha kuma daaho, dheefshiidkuna si fudud ayuu u bedelaa. Sidoo kale habdhiska ayuu si fudud ugu milmaa si dhiigga uu raaco. Malabku waxa uu daweeyaa xanuunada dheefshiidka ku dhaca. Wuxuu kordhiyaa dhaqdhaqaaqa mindhiciradu ay sameeyaan, isagoo ka hortaga calool fadhiga dadka ka xanuunsanaya dheefshiidka. Malabku waxa uu firfircooni geliyaa howlaha cunto bedelista ee uu jidhku u sameeyo, isagoo ka dhiga qashinsaarka jidhka mid aad u fudud. Malabku waxa uu ku takhasusaa dhanaanka caloosha ee saayidka, isagoo ka hortag u noqda qaadista boog calooleedka labadiisa nooc. Malabku waxa uu daaweeyey xanuunka beerka ee hepatitis B. Sidoo kale xanuunka xameetida ayuu u fiican yahay. Waxa uu fududeeya burburinta quruuraha xameetida marka lala isticmaalo malabka. Malabku waxa uu daweeyey xanuunka beerka ee hepatitis B. Sidoo kale xanuunka xameetida ayuu u fiican yahay. Waxa uu fududeeya burburinta qaruuraca xameetida marka lala isticmaalo malabka. Malabku waxa uu u fiican yahay gubashada iyo bogsiinta nabarada iyo boogaha si dhaqsa ah. Waxa uu kaloo u fiican yahay dadka tabarta daran, dhiig yarida, cayilinta carruurta caatada ah. Waxa aad ugu badan vitamin C iyo vitamin B12. Malabku waxa uu la dagaalamaa hurda la'aanta. Waxaa kaloo loo isticmaalaa daaweynta madax xanuunka, neerfaha, neerfa xanuunka. Waxaa ku badan malabka idilkoodba vitamin B complex. Sidoo kale malabku waxa uu fiican yahay cudurrada habdhiska neef mareenka sida caburka neefta, hargabka. Waxaa kaloo ku jira malabka maadooyin waasiciya neef mareenka. Waxaa kaloo malabku u roon yahay xanuunka qumanka cunaha iyo hargabka qalalan. Malabku wuxuu daawo wax ku oola u yahay caabuqyada jidhka oo afka qalaad looga yaqaan infectionska ee kala duwan. Waxa uu u fiican yahay sidoo kale quudinta bukaanka ku jira xilliga soo kabasho. Waxa uu ka hortagaa duqnimada degdega. Wuxuu kaloo u fiican yahay xoojinta aragga indhaha, waxaana ku jira vitamin A. Malabku waxa uu xoojiyaa habdhiska difaaca jidhka. Waxaa ku jira maadada karotiin cagaariso oo cagaariso iyo maadada ka hortagta.
Xubinta ugu dambaysa ayaa dhegaystayaal iyadana waxaynu ku eegi doonaa dhacdooyinka caalamka ee xidigaha ku saabsan ee la saadaaliyey sanadkan aynu ku jirno ee 2020-ka. Sanadka 2020-ka waxaa la saadaalinayaa in adduunka laga arki doono tiro ka mid ah dhacdooyin dhif ah oo la xidhiidha xaddiga iyo meerayaasha kala duwan. Warbixinaha ay shabakadda Aljasiira ka qortay dhacdooyinkaasina waxaa ka mid ah qorax madoowaad. Dhacdada ugu weyn ee sanadkan la saadaalinaya waa qorax madoowaad dhici doono 21-ka bisha lixaad ee 2020-ka. Qoraxda ayaa maalintan gebi ahaanba madoowaan doonta marka laga reebo wareeg midab dahabiya yeelanaya oo hareeraha ah, kaasi oo ekaan doona fargal fallaadho. Habeenada ay 14-ka iyo 15-ka bisha 12aad ee sanadka 2020-ka waxaa adduunka laga arki doonaa fallaadho sida dhibicda roobka cirka uga soo daadanaya oo ah muuqaal xidiga u eego ee cirka ka soo dhaca. Fallaadhan oo saacaddii kastaba ay 120 soo dhici doonaan ayaa si fiican looga arki doonaa dhul badan oo adduunka ka mid ah, gaar ahaana dhulka aan magaalooyinka waaweyn ahayn ee xidiga habeenkii si fiican looga arki karo. Fallaadhahani sida ay ku samaysmayaan ayaa ah dhulka uu marka uu qoraxda ku wareegayo ay mararka qaar dhacdo in uu jidho ama dul maro hadhaaga meerayaasha aadka u yaryar ee erey bixinta juqraafiga lagu yidhaahdo meerayare ama fallaadha loo yaqaano seefta cirka.
Hadhaagaasi ama burburkaasi yar ayaa gubanaya oo soo gelaya atmosfeerkeena. Dayax weyn. 9-ka bisha saddexaad ee sanadka 2020-ka waxaa la filaya in laga arko dhacdo afka Ingiriiska lagu magacaabo supermoon, oo ah in dayaxa uu muuqaal ahaan aad uga weynaado inta dabiiciga ah ee aynu baranay. Arrintan ayaa ku dhacda dayaxa wareegiisu ku beegmo xariiqa ugu dhow dhulka, taasi oo keenta in maalmaha uu dayaxu buuxo ama uu dhammayska tiran yahay u muuqdo inuu aad dhulka ugu soo dhowaaday, iftiinkiisuna uu si aad ah intii hore uga badan yahay. Isa safidda meerayaasha. Maalmaha 18-ka iyo 19-ka bisha saddexaad ee 2020-ka waxaa la filayaa in dayaxa iyo meerayaashu ay kulmaan meelo badan oo adduunka ka mid ah. Qofka xilliga waaberiga eega waxa uu indhihiisa ku arki doonaa saf aad u qurux badan oo ay galeen meerayaasha Faraare, Cirjeex Raage iyo Dusa oo soo agdegay dayaxa. Waa muuqaal aad u qurux badan oo taariikhi ah ee maalintaasi iyaanu ku seegin. Meeraha Faraare waxa uu yeelanayaa midab cas oo qurux badan. Meeraha Cirjeex oo midabkiisu caddaan u badan yahay ayaana noqon doona xiddiga ugu dhalaalka badan dhammaantood, halka meeraha Raage oo sida oo kale Saxa loo yaqaanaa uu yeelan doono midab u janjeedha huruudda. Laakiin meeraha Dusaaga ayaa isagana sida kuwa kale aad loogu arki doonin dhinaca laynka muuqaal ahaan ay iska galaan dhulka iyo cirku. Waxaa xusid mudan in meerayaashu ay habeenkii cirka sida xidigaha ugu ifaan, sababtuna waa ilays noqodka ay sida dayaxa ku samaysmaya iftiinkooda qoraxda, iyaga oo fogaanta awgeed aad u yaryar marka aynu dhulka ka eegno. Bisha saddexaad ee sanadkan galabtii marka ay qoraxdu dhacdo waxaad arki doontaa muuqaalka quruxda badan ee meeraha Waxarxidhka, amase loo yaqaano afka qalaad Venus. Muddo 2 saacadood ka badan oo qorax dhaca kadib ah ayaa uu sii muuqan doonaa meerahan oo aad arki doonto jihada galbeed godka qoraxda dushiisa oo uu qoraxda kaga hadhi doono. Waxa ay bishaasi noqon doontaa marka uu meerahani waxarxidhka ugu iftiinka badan yahay sanadka oo dhan, sababtuna waa meerahan oo bishaasi aad uga arki doonaa qoraxda, kadibna uu ka raysan doono iftiinkeedii xaddhaafka ahaa ee leeskiisa demiya. Maxaa muhiim ka dhigay? Marka laga tago in muuqaaladan ay yihiin kuwa taariikhi ah oo macno u samayn doono qof kasta oo doonaya inuu waayo aragnimadiisa ku daro dhacdooyinka xidigaha ee dhifka ah, waxaa kaloo ay muuqaaladani muhiim u yihiin carruurta. Xeeldheerayaasha barbaarinta iyo waxbarashada ubadku waxay sheegeen in carruurta oo la tuso dhacdooyinkani ay sababto in u fiirsigooda adduunka ku xeeran iyo dhacdooyinka dabiiciga ahi uu kordho. Taas ayaanay aaminsan yihiin inay jeclaysiinaysa waxbarashada kana fogeynayso waxyaabaha la aaminsan yahay inay waxbarashada ka durkiso ee ka midka yihiin qalabka elektroniga ee lagu ciyaarsiiyo. Xubintaasina waxay ugu dambeysay barnaamijkeennii subaxnimo. Barnaamijkan ku lamida intuun ku kulmi doono toddobaadka soo socda haddii ay xagga Rabbi ka noqoto. Waxaa barnaamijka soo jeedintiisa igala qayb qaatay Jirdi Cali Shoombe, Sacad Axmed Caydiid iyo anigu ah Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen. Dhammaantayo dhegaystayaal waxaan idinku dhaafaynaa heesta Malaylulay.
Jacayl waa waxaa igu lamaane.
Malegdamay malaylulay malegdamay malaylulay malegdamay sidii aar ama layligeediya ama laadan goray galay. Malegdamay malaylulay malegdamay malaylulay malegdamay sidii aar ama layligeediya ama laadan goray galay.
Sida liiti loo dago ama libi ta loo helo loona beer la xawsado rag waa dumar wuxuu kuluru kulase. Sida liiti loo dago ama libi ta loo helo loona beer la xawsado rag waa dumar wuxuu kuluru kulase. Warkuu labe halil galo, warkuu labe halil galo, miyuu weli la soo dhacay ama maanka laasimay lalaabana mirkuu shiday? Warkuu labe halil galo, warkuu labe halil galo, miyuu weli la soo dhacay ama maanka laasimay lalaabana mirkuu shiday?
Maleedii habeenkii sidaan ahay lamaan xiid rugbaanaho ladhkaagiyo jacayl waa waxaa igu lamaane. Maleedii habeenkii sidaan ahay lamaan xiid lugbaanaho ladhkaagiyo jacayl waa waxaa igu lamaane. Malegdamay malaylulay malegdamay malaylulay malegdamay sidii aar ama layligeediya ama laadan goray galay. Malegdamay malaylulay malegdamay malaylulay malegdamay sidii aar ama layligeediya ama laadan goray galay.
Sidii lay ilisheekada markii Qays la kala lumay adoo ugu laxadsaday laba waa waxa ay ku luntaa. Sidii lay ilisheekada markii Qays la kala lumay adoo ugu laxadsaday laba waa waxa ay ku luntaa. Warkuu labe halil galo, warkuu labe halil galo, miyuu weli la soo dhacay ama maanka laasimay lalaabana markuu shiday? Warkuu labe halil galo, warkuu labe halil galo, miyuu weli la soo dhacay ama maanka laasimay lalaabana markuu shiday?
Ladanku cilmiu lumay iyo Qays lurkii helay anaa lula hamay sudhay jacayl waa waxaa igu lamaane.
Ladanku cilmi u lumay iyo Qays lurkii helay, anaa lula hamay sudhay, jacayl waa waxaa igu lamaane. Malegdamay malay lulay, malegdamay malay lulay, malegdamay sidii aar ama layligeediya ama laagan goray galay. Malegdamay hoy malay lulay, malegdamay malay lulay, malegdamay sidii aar ama layligeediya ama laagan goray galay.
Inaad tahay libaxnina ama leebigeesiya liishaha kawaadhiyo ledowa waxaad igu lahaatee. Inaad tahay libaxnina ama leebigeesiya, ama leebigeesiya ledowa waxaad igu lahaatee. Warkuu labe haliil galo, warkuu labe haliil galo,